Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale iyo koorsadeena inoo socota HTML-ka ahayd. Casharkeenan aan qaadanayna wuxuu noqonayaa casharkeena sideedaad, waxaana cinwaankiisu yahay sida loo diyaarsado HTML fileka. Sidaan isla soo aragno, marka faylasha HTML-keenu qoraynay, inta hore dhan waynoo diyaarsaneyd, ilaa halkaa ilaa halkaas waynoo diyaarsanayd. Inagu just bodyga dhexdiisa ayaan ku qorqoraynay tagaga ugu caansan ee inoo soo sameyn kara ama video ama image ama text inoo soo display gareyn kara. Wadaba haddayna sideen diyaarsan karnaa file cusub oo HTML oo ilaa waxa aan lahayn? Waaye, waxa laynagu dhahday, ilaa hadda waxaan soo dhiganay waxay ahayn HTML elementyada ugu caansan. Waaye, waxaa lasoo gaadhay xilligan setup garaysanayn file cusub, laakiin markii hore waxaan practical ku sameynaynay waxay ahaayeen faylal hore loo diyaariyey oo inta sare ay diyaarka iska ahayn. Waxaan leenahay HTML fileka si loo diyaariyo waxaa loo baahan yahay in la setup gareeyo documents gooniya. Haye, kaasoo u sheegaysa web browserada. Web browserku waa kan. Hadda inaga Microsoftiga ayaan ku run gareynayna, laakiin dee Chromeka, Firefoxka, Operaha, doontid waad ku run garaysan kartaa. Waaye, haye, web browserada markaa kuwaasa la yidhaha web browserka u sheegaya in la bilaabay in la qoro HTML code, kaas uuna u baahanayno inuu kasoo display gareeyo shaashadiisa web browserka. Haddaba si aan u bilowno HTML document, waxaan u baahanay inaan HTML typeka declare gareyno ama declaration ku sameyno. Haddaba waxaan u baahanay declarationkaasi siduu u ekaan doono. Wuxuu ekaan doonaa inaan iraahno angle left angle bracket furno, calaamatu cajiib qorno deetan. Haye, deedna doc type nidhaahno, deetana oo far waaweyna space waxna HTML oo far yaryara, deedna right angle bracketkana soo xidhno. Declarationka noocana laynagu dhahday waxay u sheegaysaa, instruction siinaysaa, haye, oy order garaynaysaa ama maxaa la dhahdoolay ay amar siinaysaa web browserkeena. Aan sidoo kalena wuxuu noqonayaa hadii jeeraale linekaasi lineka ugu first line of the code in your HTML documentiska. HTML keena, documentikeena HTML ka lineka u horeeyo hadii jeeraa la noqdaa, waana must waa wataaba, it must be baa laynagu dhexe noqdaa, waa qasbi inuu noqdo first line, waayo wuxuu u sheegaya laynagu dhahday web browserkeena iyuu u sheegaya in waxa la qori doono la bilaabay hadda qoritaankiisa soo hayna HTML yahay. Waay, waxa laynagu dhahday browserkeenan sidoo kale wuxuu correctly uu qaadanayaa, browserku will correctly assume, wuxuu u qaadanayaa in maadaama la qoray dot doc type HTML, maadaama la qoray, wuxuu u qaadanayaa, wuu u tix raacayaana in waxa la qorayo dhan uu yihiin HTML 5 oo versionkiisu 5 yahay, kaasoo ah standardka hadda web browseradu ay la haystaan. HTML arko automatic HTML 4 ma qaadanaya, HTML 5 buu qaadanaya. HTML 5 kan wuxuu ka yimaaday 1, 2, 3, 4, so versionna soo kala update garaysmay, laakiin hadda doc typeka waxaa la raaciyaa HTML 5 ka. Kuwii hore wax kale la raacin jiray. Waaye, haddaba imika waxaan u baahan nahay inaan finally samaysano file HTML ah, aan save garayno. Marka la save garaynayo fileka magaca doonta u bixin kartaa, laakiin waa inaanad ka tegin .html extensionka, waa inaanad ka tegin. Taasuu ku noqonaya. Haye, hadda waxaan tegaynaa Visual Studio Codekeena. Waxaan samaysanaynaa new file baa samaysan. Hadda keeni hore waa kaa, lesson baa ku qoran. Haye, halkaasaan taabanaa adda, deetana waxaan ku qoraynaa kale, waxaan ku qoraynaa lesson 2 dot baa leenahay. Markaan idhaahno extensionka muxuu ahaa? Dotta xataa way ku jirtaa extensionka, qayb kamid ay tahay extensionka kamid ay waa HTML. Markaas isbedelaya halkiisa dambe samada arag waa ka kow. Markood maxaa laynagu dhahday? Marka saa usoo qortay failku saa kuugu soo furmanaa, waa inaad furtaa right angle, left angle bracket, deedna calaamatu cajiib, deedna waa inaad taabataa doc type, waa inaad qortaa, deedna HTML ku xigsiisaa far yar yara, deedna right angle bracket soo xidh. Intaas waa inta arday cashirkeena hore kusoo qaadanay. Waxaan rajeynaya intayna dila fahantay, wax kale kama hadlayso inaad first lineka filekaaga HTML-ka intaa ka dhigtiin.
Sidoo kalena extensionkana .html ka dhigtid. Intaa way la fahantay baa rajeynaya, arday, inaan extensionka filekana .html raacino, first lineka HTML keenina doctype ka dhigno, insha Allah. Waay, aan ka soconna hadaba. Hadaba waan kasii soconaynaa, midda midka ku xigay noo sii dhiibaya, line ba lineka ku xigo. Waxaa leenahay HTML tag waa tag isna ugu horeeya taagaga HTML-ka. Hadda maadaamaan qornay baa laynagu dhahday doctype HTML. Declarationkan bixinay wuxuu siinayaa, provide gareynayaa browserka laba information, two piece of information buu siinaya. Typeka uu documentisku leedahay kowgu u sheegaya oo in la qori doono HTML buu sheegaya. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa in versionku yahay buu sheegayaa. Hadda jira kala expect garanayo waa HTML5 ka weeyaan. Haye, laakiin ma siinay laynagu dhahday, kuma daraayo wax kale oo HTML structure ama intii ay ku daraysaa type malaha laynagu dhahday. Maadaama isla ognayn luuqadda HTML in structure-ka samayso, web page-ka samaynayno ama website samaynayno, HTML-ka waxaa laynagu dhahday create HTML structure u samaysid. Haddaba waa halka ubucda u dhaadhacday oo koorsada dhan lagu magac daray iyo contents aad u samaysid, waxaad u baahan tahay inaad ku dartid opening iyo closing tag leeyahay HTML tagaas. After xageed ku daraysa? Marka declare garaysid doctype-ka hoostiisaad ku daraysa. Waa kan isagoo example. Taa waa soo qornay. Waxay nagu dhahday HTML opening tagga iyo HTML closing tagga waa inaad qortaa, markaasa structure yeelanaya. Anything baa laynagu dhahday between HTML openka iyo closing tagga u dhexeeya waxaa loo turjumanayaa inuu yihiin code HTML. Haddii ay ka baxsan tahayna, web browserkaasi si qalad ayuu u turjumi doonaa, inaanu ahayn code HTML ayuu web browserku sheegi doonaa. Waa maxay, arday? Keen cashirkeena hore weeyaan. Maxaan halkan ku haysanay? Inagu intaas wax ku bedbedelan soo maaha? Halka intaa bodyga dhexdiisa waa inta contentisku ka muuqato, laakiin maxaan nidhahnay wixii halkaa ka sarreeya iminkaa weli joognaa. Doctypeka waa soo qornay, iminkana waxaan joognaa sidoo kale HTML kan joognaa. Waa kaa attribute language la yidhahdo la raaciyey oo English. Waxaan sheegaynaa inuu English yahay. Haye, kadib closing tagiisna miye? Waa kaa. Waa intaas loo baahay. So wax kastoo between HTML ka ku jira laynagu yidhahday, HTML tagga ku jira, wuxuu browserka aan ku run garaynayno oo kan ahi, inaga kana hadda inoo waa kii Microsoftiga, laakiin Chrome buu noqon karaa, Firefox buu noqon karaa, adii ka alle kaad jecesho. Browserku wuxuu u qaadanayaa inuu structure u yahay oo code HTML uu yahay buu loo tixraacinaya. Shaambadaasa lagu dhufanaya wax kastoo HTML dhexdiisa ku jira. Haddaba inagu waa kan faylkeeni cusbaan samaysanay. Haddaba aan ku darno right angle, left angle bracketkan furanna, HTML baa leenay, waa xidhaynaa, kadib enter baa leenay, kii kalena closing tagina waa ka forward slash taas ku kala duwan. Wax kastoo halkaa labadaa u dhexeeya laynagu dhex loo tixraacayo inuu HTML code yahay. Wax kastoo ka baxsanoo meelahan ku qoranna inaanu ahayn buu web browserku u tixraacaya wax kastoo meelahan ku qorno. Laakiin intii halkaa ku qoran waxaa loo tixraacay inay HTML code tahay. Waana sida halkan dhacday. HTML waa ka u dambeeya, waana ka u horeeya marka doctypeka laga yimaado, kaasoo versionka sheegaya HTML-ka web browserka isagu la hadlaya, information siinaya. Waay arday, waxaan rajeynaya intaanan isla fahanay. Maxaan dhiganay maanta? Kow, in HTML-ka doctype lagu horeysiiyo, in extensionkiisa .html laga dhigo. Laba, sidoo kale waxaan dhiganay ina maxaa HTML tag uu yahay, HTML tag u horeeya, wax kastoo HTML tagga dhexdiisa lagu qoraana uu yahay loo tixraacayo HTML code loo tixraacayo. Waay, waana kan inagu kan sameynay. Intaasaa horeynaysaa, kana ku xigaya. Arday, waxaan rajeyn intaa isla fahanay. Casharkanka ku xiga inta ku kulmayno, asalaamu calaykum.